Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa kormeeray halka uu marayo dhismaha laamiga Beledweyne, kaasi oo heer gabagabaa maraya. Sidaa faahfaahintaas uu kusoo diray waryahayaga Khaalid Ilkacase.
Xilli heer gabagaba ah ay marayso dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo kormeeray howsha dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne iyo qaabka ay u socoto gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali. Dhismaha waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne oo 3dii kilomitir ee ugu horreysay ee maraysa heer gabagaba ah ayaa soo martay marxalado kala duwan, iyadoona loo dhisay qaab casri ah ama la mida sida laamiyada caalamka ama kuwa ku yaalla qaar ka mida gobollada kala duwan ee dalka. Taas way si adag u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Dhismaha waddadan oo maraya heer gabagaba ah 3dii kilomitir ee ugu horraysay ayaa waxaa faahfaahin kooban ka siiyey guddoomiyaha qaabka ay u socoto howsha iyo halka ay marayso Maxamed Sani oo ka mid ah maamulka kambaniga Saahil ee wada howsha dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo soo kormeeray howsha dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ah, qaabkay u socotay iyo weliba halka ay marayso. Waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey Maxamed Sani halka ay marayaan howlaha dayactirka ama dhismaha lagu samaynayo waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan.
Waxaan ku jirnaa weli howlihii dhismihii waddada. Waxaanu maanta maraynaa ka bilaabato Irid Aamin ilaa taalladii, ilaa aargadii saldhigga. Waxaanu saaraynaa second sealkii, waa kii ugu dambeeyey oo finishing ka ahay. Maanta waxaa gabagaba noo ah phase-kii ugu dambeeyey 3dii kilomitir ee ugu horreysay ee site-ka beri ee loop one ayaanu maanta gabagabadiisa maraynaa. Waxaanu u gudbi doonaa isla isbuuca soo socda gudihiisa site-ka galbeed oo ah loop two iyo loop three, oo 1 kilomitir iyo bar iyo 1 kilomitir bar ayaan ku bilaabi doonaa laamigii. Marka maantana waxaa noo gabagabaa loop one oo aan hadda aanu maanta aan maraynaa isbitaalkii iyo saldhiggii aagiisa erihiisa aan ka shaqaynaynaa. Dhammaan waxaa maanta na soo booqday oo aan rabnaa inaan ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka, oo aan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yahay, waxay noo tahay dhiirigelin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo kormeerka kadib warbaahinta kula hadlay laamiga dhexmara magaalada Beledweyne islamarkaana howsha dhismaha ama dayactirka iminka uu ku socda ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo qaabkay u socoto howsha dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga dhex marta magaalada Beledweyne, asigoona u mahad celiyey kambaniga Istaahil iyo cid kasta ee ka qayb qaadanaysa dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu fariin u diray guddoomiye Sheekh Xuseen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ugu baaqay in ay qaataan doorkooda ku aadan howsha dhismaha ama dayactirka waddada laamiga dhex marta magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhismaha marshabiyoodiga oo ah halka loogu talagalay in xilli roobaadka ay maraan biyaha iyo sidoo kale dadweynaha.
Kormeerkeyga wuxuu ahaa bal sida ay shaqada u socotay inaan ogaado. Marka waxaan ogaaday, alxamdulillah, shaqada si habsami ah oo wanaagsan inuu weli waxaan hadda aan xaqiijiyey boqolaal qof oo reer Beledweyne oo baagamuunda ah inay ka faa'iidaysteen. Waxaad arkaysaa baabuurtii, kuwa jaayga keenaayo, kuwa kala howl qabanayo, kuwa wax dhisaayo, kuwa wax bixinayo. Yani runtii mashruuc yani runtii laga faa'iidaystay waayo oo yani taasna waxa waaye waxay ii tahay yani waxyaaba aan ka faa'iidaystay. Marka kormeerkeyga haddaan soo koobo, habsamida shaqada siday u socota inaan ogaado, shaqadina si wanaagsan ay u socotaa, waa gebagebo. Kormeerka waxaa keenay waxa waa maadaama ay gebagebo tahay oo maalmaha soo socdo daahfur loo gudbaaya, inaan marka ogaado meesha ay wax marayaan iyo waxa dhiman inaan ogaadana waa u imid. Marka insha Allah haddii Ilaah inaad kormeerkayga intaasoo ku salaysanaa, bulshada inaan arko oon waraysto. Bulshadii waa arkay, waa kan horteeday joogaan, aaday ugu faraxsan yihiin mashruucan. Marka mashruuc oo waxa waaye reer Beledweyne runtii aad iyo aad meel kastay joogaan ama kuwa magaalada degan ha noqdaan aad iyo aad yani u taaniideynayaan. Waddada ha ilaashan. Waxaan ku celinaa marka meeshaas hadda waa ujeeddaa marshabiyey u baahan tahay. Dadka halkan ka ganacsanaya marka waxaa looga fadhiyaa laamigii haddii la dhisay in marshabiyadii uu ku darsado waa looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa inaan wada ilaashano. Qofkii wax ku dheelaya maamul yaa lagu halaynin, inaan isqaban aniga waryaa waddada ka leexo, waryaa waddada wasaqa ku shubin, waryaa waddada saasaa la rabaa. Annagana waxaan leenahay hii ihoo waxaan diyaar u nahay shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, wixii horumarkooda inaan ka shaqeyno. Aad iyo aad waa social mediaha Som News ayagana waa mahad celinaya oo runtii baryahan isu xilqaamay, aad isugu u xilqaamay oo maalin kasta yani soo tabinaya horumarka iyo wanaagga. Nin walba qaybtiisa ka qaato. U hiili waddankaada waa, u hiili dalkaada waa.
U hiili gobolkaada waa, u hiili degmadaada waa.
Sheekh Doon Faarax Waare oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada magaalada oo soo dhoweeyey dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo waddada laamiga ah ayaa u mahad celiyey kambaniga Saahil, ayagoona sheegay inay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan ka qayb qaadashada hawsha socota ee dayactirka ama dhismaha lagu samaynayo waddada laamiga ee dhex marta magaalada, taas oo aanan wax dayactiri helin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kambaniga iyo howlwadeennada ay ugu horreeyaan injineerada waddada. Bilowgii dadka dhan maaragtay waxyaabo kala duwan ama hadallo fara badan oo aad u xun ayay ka bixinayeen. Aragtida dadka naftirkiisa wuxuu u badnaay inay waxaan qaldan yihiin oon meeshaan waddo laamiyo la mara ayna ka soo baxaynin, ummadda keliya la dhibaayo. Laakiin maanta waxaan aragnaa laami waxtar leh ee ka adduun weynaha laga isticmaalo ee internationalka ahoo sida maaragtay laamiyada ama waddooyinka waaweyn oo magaalooyinka waaweyn oo maaragtay dalalka hormaray ah ay isticmaalaan kalena loo sameeyey, oon magaalo hadda ka hor hore looga samayn intii annaga aan joognay.
Mooggii hore laamigu rafo waay, biyaa iska fadhiisan jiray, masaakiintu waa ku kufi jirtay, duqowshuhu waa ku kufi jireen. Hadda liishaa laga dhigay, iska seexan waaye, cawiye ka maalin waa la hagaajiyey.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahygii subxaana wa tacaala na abuurtay oo mahadda u sugan tahay. Waxaan kaloo usi mahad celinayaa kambaniga shaqadan wada oo Soomaaliyeed, Asaahil. Waxaan leeyahay kambanigaas ayagana mahad ha ka gaarto, intaan iyo intoo lagu darana ha noo sii sameena. Waxaa kaloo ku darayaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada deggan oo rag iyo dumar laba waa inayna qashinka marnaba iin soo dhoweyn laamigaas.